Magaalada Muqdisho. Barnaamijka Diiradda waxaan ku eegi doonaa xaaladda doorashooyinka dalka uu wajahayo, waxaana barnaamijka marti inoogu ah Cabdiraxmaan Daahir Cusmaan, wasiirka hore ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Mudan, kusoo dhawo barnaamijka Diiradda iyo Shabeelle TV.
Aada umahadsantahay.
Si wanaagsan. Soomaaliya waxay gelaysaa, ay gashay doorasho, waxaana hawsha socoto ay halis badan ku keeni kartaa geedi socodka nidaamka doorashada. Adigu halis noocee ayaa ku muuqato xilligan oo ay ka harsan tahay muddada madaxweynaha in ka yar 2 bilood?
Aada umahadsantihiin. Hadda horta arrinta doorashada waa arrin hadda doodeeda ay aada u weyn tahay oo ma arkeysa dad badan ay kasoo horjeesteen, dowladdana ay dooneyso in waxani ay kaxayso, ay xoog ku fuliso. Mucaaradka o dhan way kasoo horjeedaan, siyaasiyiin badan oo Soomaali ah kasoo horjeedo, dowlad goboleedyada qaarkooda kasoo horjeedo, bulshada Soomaaliyeed badankooda kasoo horjeedo. Marka haddii wixii aan la isla soconin oo aan la isla ogoleyn oo systemkii aan raalli laga wada ahayn, khaasatan dowladda oo dhinac fadhisa iyo mucaaradka iyo saamileyda siyaasadeed, waxay keeni kartaa in ma arkeysa meeshaas khilaaf weyn oo khilaafkaas marka ugu dambeyso cawaaqib aan wanaagsanayn ama aan loo baahnayn in ma arkeysa outcome-ka u noqdo waa suuragal.
Dooda ugu weyn ee ka taagan waxay tahay dhinacyada ku kalsooneen guddiga dowladda federaalka magacowday. Dadka mucaaradka waxay sheegayaan inay cadaalad darro halkaa ka jirto ee la magacaabo shaqaalaha dowladda. Bal adiga arrintaas maxaa ku muuqda oo guddiga doorashooyinka iyo cabashada mucaaradka?
Waa saas sida ma arkeysa hadda lasoo caddeeyey, guddiga dhexdhexaadnimadiisa, guddiga doorashooyinka dowladda ay soo magacaawday dhexdhexaadnimadiisa su-aal weyn ay ka taagan tahay. Taasina xaqay u leeyihiin walwal in dadka mucaaradka ay dadka rabo in doorashada ay ka qayb galaanba arrintani ay ma arkeysa ka muujiyaan. Waayo waxaa weeyaan arrin ma arkeysa ah qof laba shaar gashan oo kale oo miiska marna halkan ka fadhiyo marna xagga kale kasoo fariisto. Taas waa walwalka ugu weyn. Dadka waxay rabaan mucaaradka iyo siyaasiyiinta oo idil in la helo dad ma arkeysa arrintan xirfadna leh, waayo aragna leh, waayo aragnimona ma arkeysa u leh, moralina ma arkeysa independent ah oo waxaani kala saari karo doorarka kala duwan oo ma arkeysa si professional ah waxaan u kaxeeyo. Marka taasina waa waxaa laleeyahay meeshay ka maqan tahay. Social media waxaan ku arkaynay maalmihii ugu dambeeyey oo lasoo xaqiijiyey identity-ga dad badan oo ma arkeysa ka tirsan guddiga oo ma arkeysa lasoo caddeeyey inay shaqaale ka yihiin sagaal ka mid ah dadka guddiga la magacaabay inay kamid yihiin hay-adda nabad sugidda dalka. Taasina ma arkeysa waxay keenaysaa walwal weyn.
Laakiin xaq uma laha sooma qofka muwaadinka ah heerku doono dowladda ka jooge in uu noqdo guddiga doorashooyin, gaar ahaan inkastoo aysan weli ay caddeen ama caddeen dhab aan loo hayn shaqaale ka tirsan hay'adda nabad sugidda ama ciidan ka tirsan hay'adda ama saraakiil ka tirsan hay'adda aysan guddiga ku jirin.
Maya, horta holac ma imaan kara qiiq isagoon meesha aan jirin. Dadku bilaash uma keenayaan waxaan. Soomaalida waa istaqaanaa, waa la wada sheekeystaa, waa la ogyahay dadka shaqadooda iyo waxaas kulli waa la ogyahay, backgroundkoogana waa lasoo baari karaa, waana lasoo baaray. Qof walba muwaadin xaqu u leeyahay, laakiin de shuruudo waa inay jiraan. Siyaasaddana waa in laga heshiiyaa marka hore. Dowladdana wax laga filanayo ay ka filanayaan Soomaalida iyo dadka kasoo horjeedo iyo siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanka oo idil waa inay ma arkeysaa meesha keentaa. Marka taas ayaa meesha ka maqan. Wixii laga filanaya dowladda maysan keenin, aaday uga hoos martay. Waxa meesha kasoo baxay waa wax ma arkeysaa cid walbay ujeedo in dowladdana ay rabto in ay ma arkeysaa wax muquuniso, sida ma arkeysaa hadda sansaanka iyo saadaasha ay tahayba.
Mucaaradku wuxuu ku doodayaa in ay rabto dowladda inay maamusho doorashooyinka, Sida doorashooyinka ka dhacay dowlad goboleedyada gaar ahaan oo ay si boob ay u arkeen. Bal ada aragtidaada, mucaaradka ay dowladda Farmaajo ku tilmaamayaan inay dowladda doorashada boobeyso nidaam ahaan, ma kula saxsan tahay?
Maya, walwalkii mucaaradka ay sheegayeen iyo dowladda ficiladeeda iyo hadalkeeda ayaa iswaafaqay. Maanta waxaan arkayna ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo ma arkeysa caruur la hadlayay iskuoley ah inuu sheegay in ma arkeysa doorashada natiijadeeda lasii ogyahayba. Uu leeyahay madaxweynaha jamhuuriyadda marka lagu soo laabanayo asoo wareega koowaad cid walba ka tegayo. Marka taas
Hadalka ra-iisul wasaare Mahdi Guuleed Qadar sooma u eko xilli campaign? Dowladdu taageerayaasheeda waxay ku campaign garayn karaan mar kalaan soo laabanaynaa, codka annagaa leh, doorashada dalka anigu noo baahan yahay. Mucaaradka sooma u lahan ayaguna inay dhahaan ma soo laabanaysin, annagaa nala soo dooranaya?
Definitely, waa taas waxa meesha yaallo, laakiin dee dowladda waxay sheegaysa iyo ninkan mas-uulka wuxuu sheegayo natiijadu uu sii sheegayo. Madaxweynaha yani wuxuu ka hadlayay si details uga hadlayay qaabkay doorashadu u dhaceyso. Uu leeyahay wareegga koowaad ayaa ma arkeysa overwhelming uu madaxweynaha kusoo laaban doonaa. Taasina cid saadaalin karta male ilaa iyo qof xaqiiqada og oo ma arkeysa systemkii sii diyaarsaday mooyaane. Taasina waa waxa walwalka keenayo oo ma arkeysa dadka ay ka walaacsan yihiin, isleeyihiin waxaan haddii ma arkeysa ay saan kusii socdaan dee xaqiiqadii dowladdiiaba ma arkeysa afkeeda ku xaqiijisay.
Si wanaagsan. Wasiir Abdiraxmaan, dadku falanqeey arrimaha siyaasadda, gaar ahaan dalalka horumare ee dimuqraadiyadda qaatse, ra-iisul wasaare ama madaxweyne xil heeyo rabo 4 sano kadib inuu xisbi ku tartamo, waxay sameeyaan inta badan ololo ah waynu soo laabanaynaa doorashada maalmaa nooga har. Tusaale ahaan waddanka dariskana laha Kenya, marka ololaha madaxweyne Uhuru ku jiray wuxuu dadka usii sheegayay inuu dooran yaho soo laabanayo. Afti dadweynaha dhacda waana lagu qancay. Marka sooma u muuqato mid la mid ah inuu Mahdi Guuleed isticmaalayo oo dadka siyaasadda ay ku cusubta luuqadaas maanta isticmaalay?
No, hadde waxaan ka hadlaynaa doorasho dadbanaan ka hadlaynaa meeshan. Waxaad ka hadlaysaa adiga doorasho dimuqraadi oo qofka uu ma arkeysa xor yahay ayaad ka hadlaysaa, laakiin tani waa doorasho dadban oo xiran oo ma arkeysa guddi dowladda ay soo magacaawday ay maamulayaan oo ma arkeysa ergo lasoo marsiiyey nidaam iyo process oo ay soo doorteen, ergada ay soo xuleen dad ma arkeysa dowladda ay og tahay ka soo baxaya. Marka waxay u muuqataa tan in dowladda ay sii ma arkeysa sheegayso ama ha ka ahaato aqoon darre ay waxani ay sii sheegayaan, ama ha ka ahaato fan, ama ha ka ahaato waxani in ay awood ay ku goodinayaan ay leeyihiin waan soo soconaa, waxay doontaa ka ahaato. Laakiin waxaad dowladdu way caddaysay in ma arkeysa madaxweynaha si kasto iyo dariiq kasto uu kusoo baxayo.
Federaalka Soomaaliya Mudane Roble oo aan dhawaan wareysanay wuxuu muujiyey inuu damaanad qaadayo mucaaradka, isla markaana uu iska joojinayo yiri ay meesha ka saaraan walwalka ka haysto arrimaha doorashooyinka dalka. Hadalka ra-iisul wasaaraha laabta soomaniya qaboojinayso cabsida meeshaad ka filayseen inuusan jirin?
Hadalka ra-iisul wasaaraha waxaa ka dambeeyey kii ra-iisul wasaare ku-xigeenka ya. Marka mar walba kii dambeeyey unbaa ma arkeysa go-aankii dowladda. Marka hadda waa in ma arkeysa aan haddana maqalnaa haddii ma arkeysa hadal lagu beeninayo ay dowladdu waa inay mar kale ay tiraahdaa waxay uu sheegay ra-iisul wasaaraha, ra-iisul wasaare ku-xigeenka wax jira ma aha, inay ayaga ay disapproved ku sameeyaan ayaga hadda laga sugaya.
Si wanaagsan.
Laakiin hadda waxaa meesha yaalla dowladda in ma arkeysa ay sheegtay mowqifkeeda ay rabto doorashadan xal walba iyo dariiqo walba ay ku gaarayso in madaxweynaha ay soo saarayaan.
Si wanaagsan. Laakiin ra-iisul wasaaraha wuxuu ku celceliyey hadalka ku agaadiyey in musharaxiinta ragga tartamaya, madaxweynayaasha hore Soomaaliya, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo dhammaan saaxiibada hanka kale siyaasadda Cabdiraxmaan Cabdishakuur ay ka mid yihiin, adigu aad qayb ka tahay Cabdiraxmaan, inaad saaxiibo aheedeen, uuna ballan qaadayo marka laga reebo xafiisyada wasaaradaha iyo xukuumaddiisu, marka laga reebo shakhsi ahaantiisu wuxuu ballan qaaday in uu mucaarad garab garab siin doono, aysan walwal badan muujinin, si cadaalad ay ku dheehan tahay uu waddanka ku maamuli doono doorasho inay ka dhacdo. Taasi marka soo ma ahayno marka inaad ka saartiin qofka kula tartamaya ama musharaxiinta. Hadalka ra-iisul wasaare Mahdina soo ma ahano inuu Farmaajo u kaambeyn gareynayo aan loo qabanin xukuumadda?
Dowladdani afcaasheeda oo dhan markaan fiirino, actionskii ay soo sameeyeen oo marka arrimaha ku saabsan doorashada, khaasatan dowlad goboleedyada ay ku soo sameeyeen, Kismaayo waxay ka sameeyeen aan ognahay, iyo ma arkaysaa iyadoo la sii ogaa natiijada intaan la gaarin cidda meesha ka soo baxayso oo ma arkaysa iyo sidii ku soo baxayso. Meesha la yidhaha Galmudug iyo waxay ka sameeyeen, iyo iyadoo qarka loogu sigtay in dagaal uu ka dhaco oo la sii saadaalinayay qofka meesha ka soo baxaayo, qofka baarlamaanka qabsan doono, waxaasoo idil. Tii ugu dambeysay waxay ahayd Hirshabeelle oo ma arkaysa la saadaalinayay madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ma arkaysa ay soo baxayaan oo la saadaalinaya, maana la sii xaqiijiyey baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisa oo ma arkaysa hore loo sii sheegay. Marka tanina tii unbay la mid tahay dowladda. Marka waxaasaa ma arkaysa dadku ay ku yaqaanaan. Marka tan waa tii ugu dambeysay. Marka waxaa leeyahay waxaan wax ma arkaysaa soconayo ma aha.
Mid ka mid ah guulaha kooban ee Soomaaliya casriga ay ku tahay waa markay imaato doorasho xukun isku dhiib qoriga ah. Dad badan ayaa waxay qabaan walaac oo adiga aad ka mid tahay, Cabdiraxmaan, iyo siyaasiyiin badan ah. Maxaa xilligan ku soo beegay walaaca? Maxayna kaga duwan walaacyadii hore ee Sheekh Shariif laga qabay, Xasan Sheekh Maxamuud laga qabay?
Wallahi taas waay waxa walwalka horta keenayo. Dalkan waxaa la soo geliyey maalgelin xagga siyaasadda ah. Markii dowladda inaga burburtay oo dib ma arkaysaa ay ku qaadatay muddo dheer ilaa 10 sano, laysku yimid magaalada Carta, laysugu yimid, la soo yegleelay dowlad Soomaaliyeed, madaxweyne Cabdiqaasim lagu soo doortay, la soo socday ma arkaysaa ilaa iyo markaas oo ah 2000 ilaa iyo maanta, ma arkaysaa dimuqraadiyaddii way soo biirtay oo si tartiib ah u socoto, cidba ma arkaysaa maalin waxa ku soo darto. Madaxweynayaashii ninkan ka horreeyey iyo ma arkaysaa kuwii ka sii horreeyeyba, mar walbo ma arkaysaa xilliga doorashada uu soo dhow yahay walwal wuu jiri jiray. Laakiin hadda kan waxaa weeyaan waa aad uu uga baaxad weyn yahay wixii ma arkaysaa walwalkii jiri jiray. Waxaana weeyaan waxaana tusaya taas indicators oo keenayo in ma arkaysaa dadku ay walwalaan, taasoo ah ma arkaysaa dowladda in ay ma arkaysaa ku hadlayso hadal daandaansi ah, ayada ay daandaansanayso mucaaradka, ma arkaysa ay oraah iyo afcaal ma arkaysaa xumbaarsan dhiilo colaadeed ay xaggooda ay ka imaanayaan oo cidna loo hakin maayo. Tariinka wuu socday, waa leesdardarayaa, guddiye ma arkaysaa aan cid lagala tashanayna jiro ma arkaysaa la keenaya. Marka taas waa waxa keenaya. Dowladdii hore waxay ahaayeen dad ma arkaysaa dood wax ku dhameeya. Tii ugu dambeysay 2016kii madaxweynihii meesha joogay oo Xasan Sheikh wuxuu ahaa nin ma arkaysaa dadka u furo inay doodaan. Walwal wuu jiray, laakiin waa la isqancinayay ma arkaysaa. Dadkani marka waxaa ka maqan meesha in fagaarayaasha ay yimaadaan ra'iisul wasaare ku-xigeenka iyo ra'iisul wasaaraha iyo cid kale halkan inay soo fariistaan oo dadka siyaasiyiinta ay la hadlaan, ay la doodaan. Taasaa awoodooda aysan keenaynin oo ma arkaysaa taasay gabeen. Dood waxtar leh oo macno leh oo dadka ay ku qanciyaan, khaasatan siyaasiyiinta, ma keeni karaan. Marka haddii halkan imaan lahaayeen.
Wasiir, aan kaa dhex galo. Waxaa tiri dowladda haatan uu hogaamiyey madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Roble wax daah furan may u soo bandhigin doorashada marka laga hadla Soomaaliya. Xasan waxaa ku tilmaamtay in si daah furan dadku la iska qancinaya. Dib markaan ugu laabano, hal habeen markay doorashada ka haratay Hotel SYL, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku soo bandhigay ama uu kula kulmay qaar ka mid ah labada aqal ee baarlamaanka. Waxaa ku jira guddoomiyihii guddiga doorashooyinkii Fartaag oo aqalka sare ka mid ahaa. Habeenka Fartaag khudbadda wuxuu jeeday in Xasan Sheekh Maxamuud uu madaxweynaha soo laabanayo. Musharaxiinta la tartamaya, xataa ra'iisul wasaare Cumar Cabdirashiid ku jira, walwal iyo cabsi ku abuurto wax 70 48 saac ka yar doorashadoo ka hartay in 200 oo xildhibaan ah ay ku dhawaaqaan. Dad badanaa ka niyad jaba. Maxay marka madaxweyne Farmaajo ilaa hadda guddiyada uu magacaabo intay dadka soo hor istaaga maysan dhihin madaxweynaha dooranay? Marka taa cabsida aqashada la qabay mar labaad mid taa u eg soma la qabo.
Laba arrimood aad isku khaldaysaa. Mid waxaa weeyaan markii xildhibaanadii ay soo baxeen ay ma arkaysaa dibadda yimideen oo madaxdii ama dadkii murashaxiinta ay tartamayeen. Tani waxaa weeyaan Xildhibaanadii sidii lagu soo saari lahaa, guddiyadii ayay meesha taallaa. Marka lama gaarin taas. Marka xildhibaanadu ay soo baxaan, dadku way kala shukaansanayaan dadku, oo ma arkaysaa way casumayaan, oo qof walba markaas wuxuu leeyahay hebelaan taageeraya, hebelaa soo baxaayo. Lama gaarin taas. Hadda tani waxay taagan tahay xildhibaanadii weli maysa soo bixin. Waa systemkii lagu soo saari lahaa oo iyo processkii ayaa ma arkaysaa dowladdii ay waxay ku sameynaysaa manipulation. Taas waay marka dhibka ugu weyn oo hadda meesha la iska haysto. Talabaad oo meesha taallo oo ma arkaysaa aada sheegtay oo mar walbana aan ka maqlaa dowladda, khaasatan prime minister ku-xigeenka, uu leeyahay 2016-kii sidaasay aheeday, 2016-kii sidaasay aheeday. Oo of course 2016-kii waxyaaba badan oo ma arkaysaa khaladaad ahaa jiray. Waa markii ugu horeyso doorasho dadban la sameeyey. Waad og tahay system cusub markuu bilaabanayo, yani wax walba perfect ma ahaan karaan. Waa wax ma arkaysaa markaas la fekerayo oo la design garaynayo, khaladaadu lahaan karaa. Marka iyagu waxaa keliyahoo marka hadda ay ka soo qaateen meesha wax alla wixii khalad yaalay unbaa intay soo qaateen ay sii xumeeyeen, ay khaladaad kale ku sii biiriyeen, ay waxay leeyihiin 2016-kii kaas wuu yaallaa, annagana kiiyaan samaynayna. Marka taasna ma aha waxa laga sugaayo. Haddii khalad uu jiray 2016-kii, khaladka in la soo qaato lama rabo, in ay la sii hagaajiyaa la rabaa. Waxaan kuu sheegaa hadda aan kuleeyahay dalkan systemkiisa iyo geedi socodkiisa dimuqraadiyadda ah iyo qori isku dhiibka wuxuu soo bilowday 20 sano ka hor. Mar walba waxbaa lagu soo daraya. Maalintii ugu horreysay iyo maanta isku mid ma aha. 2016-kii wax fiican oo ma arkaysaa shaamil ah oo cid walba ay ku qanacday ma dhicin. Of course ma arkaysaa waxbaa dhacay, wixii xumaa laakiin in wax laga barto oo la sii kaxeeya. Laakiin dowladda waxaa keliya ku doodaysaa xumaantii intii ma arkaysaa ay soo ururiyeen ay sii xumeeyeen ayaa weliba intay meelaha la soo istaagaan waxay leeyihiin 2016-kiiba taas wuu dhacday. War waxaas waxaan dhihi lahayn isku xishooda.
Doorashada 2021-ka sababaha dib ugu dhacda inta badan waxaa lagu eedeynaya inay qayb ka tahay mucaaradka oo dowlad goboleedyada qaar ka helayo taageero ay ugu horeyso Jubbaland iyo Puntland. Mislada marka sababta ugu weyn waa maamulada qaar oo aan raalli ka ahayn in waddankan doorasho xalaal ka dhacdo.
Waddankan marka Somali nation la yidhaha ama stateka, waxaa maamusha dowladda federaalka, waxaana mas'uul ka ah madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Marka mas'uuliyadda ugu dambeysa wax kastoo meeshan ka dhaco asaga ma arkaysa mas'uulka ah. Haddii awood ay yeelan waayeen in ma arkaysa waktigan ay ilaaliyaan, processkina si saxa in ma arkaysa loo fuliyo ay qaban waayeen, ciddaasaa mas'uul ka ah, ciddaasaa mas'uul ka iyo kaasaa mas'uul ka ah ma jirto. Mas'uuliyadda ugu dambeysa waxaa iskale oo awooddii iyo ma arkaysa iyo waktigii iyo maxaan kuu sheegay waxaasoo idil gabay iyo dalka inuu isku hayo, dastuurkii ilaaliyo oo nidaamkii lagu heshiiyey uu meel mariyo. Marka ugu dambeysa waxaa weeyaan xukuumadda iyo dowladda, waxaana ma arkaysaa mas'uuliyadda ugu weyn ay ku dhaceysaa madaxweynaha Maxamed Cabdullahi Farmaajo.
Sacad alwasiir, Xasan Cali Kheyre intuusan xukunka banaynin 100 maalin ka hor wuxuu aada ugu sacabtumay, ugu ololeynayay madaxweyne Farmaajo inuu yahay madaxweynaha xaqa, madaxweyne doorasho ka diyaar ka tahay, in wadankan uu hogaamin karo, in madaxweyne Farmaajo in ka badan 10 mar la soo doorto. Cid walba xukunka laga qaado oo adiga aad ka timid tahay tiimkii madaxweyne Farmaajo la soo shaqeeyay, badanaa waxay sameynayaan dhaliil ay u jeedinayaan dowladda, ay leeyihiin wadankani madaxweynaha wax walba isagaa iskale mas'uuliyaddu, la taliyaashiisa ayaa qalad ka leh, hay'adda nabad sugidda qayb ka ah doorashada, qalqal baa wadanka ka jira. Marka siyaasi walba Soomaaliyeed, siduu hore madaxweyne Farmaajo mar uu sheegay oo la hadlayay boqolaal dadweynaha xaflad munaasabad uu ka qayb galay, in qof walba oo siyaasi ah xukunka markuu ka dego uu mucaarad noqdo ma sharci jira ba?
Ma ogi aniga, siyaasi kastoo xukunka ka degan inuu mucaarad noqdo khasab ma aha.
Madaxweynuhu qayb ka ah hadda saa mucaaradka ugu horreeya ku jiro.
Of course ninka la yidhaahdo ra'iisul wasaarihii hore hadda waa wuxuu isku rashaxay inuu dalka madaxweyne ka noqdo. Marka khasab waaye in ma arkeysa uu soo bandhigo kolba qaabku madaxweyne ku noqon lahaa iyo siduu ma arkeysa ula tartami lahaa madaxweynaha hadda jiro. Taas asagaad weydiin karaysaa. Laakiin aniga waxay la tahay not necessarily in qofka markuu ka taga meeshana uu mucaarad noqdo. Xilka aniga markii laga qaaday hadda waxaa laga joogaa 2 sano iyo xoogaa. Yani intaasna ma ahayn in ma arkeysaa mar walba aan dowladda aan ka soo horjeednay. Of course dowladda waxyaaba badan oo ma arkeysaa Ay wadani waan ku taageersanayn. Waxay leeyihiin waa loo igmaday, mandate ay haastaan dalka inay hogaamiyaan, waqti ay haastaan, laakiin hadda ma aha xilligii ma arkaysaa qofku uu aamusayo. 80 maalmood ka yara u hartay madaxweynaha, 8da February waa maalintay ugu eg tahay. Marka waa in timekaas uu haysto iyo waxa sugaayo iyo waxaasoo idil aan u sheegnaa iyo walaaca jiro. Marka hadda xilli waxaa lasoo gaaray hadda ma arkaysaa runta loo sheegayo, dowladduna ay sii waalanayso.
Qaybihii dambe barnaamijka ayaan soo gaarnay oo gabagabada. Mucaaradku 2016-ka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed wuxuu ku eedeynayay in xisbi Dam Jadiid la dhaho oo Faarax Cabdulqaadir uu hogaaminayo in wadanku gacanta ku hayo dhaqaalihii dalkii la tagay, wadankii xaraash u ah. Isla maanta madaxweyne Farmaajo waxaa lagu eedeynayaa in hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, mucaaradku ku eedeynayaan in hay-addu qeyb ka tahay siyaasadda. Mar kasta oo madaxweyne xukun hayo eed baa loo soo jeediyaa. Eedaha badanaa ma midii afka mucaaradka ka dhahaan mise waa ficilo qaar u dhaca?
Maya, horta maxaan kuu sheegaa, mar walba cidda xukunka joogto waa la dhaliilayaa, bulshaduna ma arkaysaa waray ka sheegaysaa, laakiin waxay ku xiran tahay qofka meesha joogo iyo waxyaabihii markaas lagu soo eedeeyo. Waxyaabaha qaarkood laga yaaba inay kutirikutaan iyo fadhi kudiri waxaa iska yihiin iyo qaabku ma arkaysaa doodiisa usoo bandhigo. Marka haddii hadda aad soo barbar dhigtay 2016-kii madaxweynihii joogay madaxweynahan Xasan Sheekh, wuxuu ahaa nin ma arkaysa dadka la hadlo oo dood ku qanciyo oo ma arkaysa khalad haddii laga sheegana khaladkiisa muxuu ahaa qofka kale iska celiyo. Laakiin hadda madaxweynahani waaba ma arkaysa waxaa laga leeyahay in ma arkaysa uu asagii xukuumaddiisaba intay fagaaraha yimaadaan ay dadka la hadlaan oo maxaan kuu sheegaa ay dadka dood waxooda ugu qanciyaan. Marka keliya yimaadaanna oo ay leeyihiin su-aashaas ma ka jawaabi karo iyo taas ma garanayo iyo taas ma ogi iyo taas dib iigu dhig, ma garatay? Marka taas walwalay keenaysaa.
Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo saddex mar intuu xukunka iyo afar mar ku dhawaad dadku soo hor fadhiistay, su-aalaha uu uga jawaabay sidaan ka marhayno. Marka Hirshabeelle kasoo jeedaa, dhawaan waxaa ka dhacday doorasho baarlamaan iyo madaxtooyada oo lagu doortay madaxweyne Cali Guudlaawe iyo ku-xigeenkiisa. Doorashada halkaa ka dhacday weli beesha caalamka maysan hadlin, dad badan walwal iyo walaac ka muujinayeen. Dhawaan ayeed Maraykanka ka hadlay. Bal saadaale, sidee u aragtaa dooda halkaasi ka taagan, gaar ahaan doorashadii Hirshabelle?
Waa sax, Hirshabeelle doorasho ma ka dhicin, laakiin natiijo lasii og yahay unbaa lagu adjust gareeyey system, ma garatay? Markay noqoto guddi samaynta, markay noqoto odayaasha dhaqanka oo loo yeeray oo waxaan sameynayay, markay noqoto baarlamaanka qaabka lagu soo xulayay, markay noqoto ma arkeysaa guddoonkii baarlamaanka si lagu sameynayay, markay noqoto madaxweynihii iyo ku-xigeenkiisa waxaa si lagu sameynayay, doorashado aan dhicin ayaa ma arkeysaa lasii ogaa. Marka wax ma arkeysaa weyn oo xiise ahay keentay ma jirin.
Cali Guudlaawe Samuel kan qof dadka deegaanka rabitaan deegaan ku yimaada. Markii dadku deegaanka iyo odayaashu ay dhahaan war anagoo 8 sano waan soo daalnay, maamulada anaga faceen waa naga tegeen, Jubbaland oo naga dambeysay iyo Koonfur Galbeed daris nala ah iyo Galmudug waa dhaqaaqeen tareenkooda, balse uu tareenkan u dhaqaaqo qof banaanka ka yimaado qurbaan inta la keeni lahaa, ninka noo jooga fursad ha la siiyo, soo ma ku yimaado?
Of course, de hadda yaa ka tashtay Cali Guudlaawe inuu qof fiican yahay shaksiyan shaki ma ku jiro. Dad badan oo Soomaaliyeed oo saas oo kale qof walba wuu fiican yahay, qof ma arkaysaa bini aadan oo xun ma jiro, yacni qof walba meel unbuu ku fiican yahay. Laakiin de saad sheegaysid in cid ay isku timid oo layidhi waad fiican tahay adigaa ma arkaysaa meesha u qalma ma jirto. Wax laga tashaday ma jirin.
Doorashuu gala si dimuqraadiyadu ku yimaada.
Doorashadan waan kuu sheegay, waa wax ma arkaysaa bil ka hor la ogaa meesha waxaa ka dhici doono, ma garatay?
Si wanaagsan.
Marka wax saas daraaddeed ayaa waxaan xiiso aysanba dadka ku dhalinin oo cid ma arkaysaa u hambalyaysan aysan jirin, oo system ma arkaysaa la sameeyey, dad intii la sameeyey system lagu adjust garaystay laga soo saaray meeshii.
Laakiin markii la arko dadka la tartamaya iyo natiijada. Si wanaagsan. Si wanaagsan. Mar kale dooda isugu imaan doonaa iyo madal kale. Gabagabada waaye, maxaa raacsanaysaa doorashada Soomaaliya 2020-ka iyo 2021-ka, misena kuu muuqdo sida doorashada 2016-ka meel ay kaga soo?
Maya, horta kow Dowladda hadda joogto iyo xukuumaddaba, ma arkaysa, waa inay ay dhageystaan bulshada Soomaaliyeed, waa inay dhageystaan, ma arkaysa, siyaasiyiinta, waa inay dhageystaan mucaaradka, waa inay dalka u turaan. Hadda waxaan aragnaa in daandaansi ay wadaan xaggooda, ay cidna aysan maqlaynin. Waa la isdardarayaa iyo, ma arkaysaa, waa lasoo qaqabanayaa iyo xaggaasa, ma arkaysaa, la marsiinayaa iyo cid lala tashanayo ma lahan. Marka waxaan dhihi lahaa dalku waa dal nugul, waa fragile, waa dal, ma arkaysa, hadda kala qoqoban, waa dal, ma arkaysa, ay ku nool yihiin dad masaakiin oo, ma arkaysa, poverty iyo, maxaan kuu sheegaa, fakri uu ragaadiyey. Wax, ma arkaysaa, meeshan lala kala ordo ma jirto. Marka dadkana markaad sanka farta ka gelgelisa, ma aragta, aad ku celisa derbiga, waa la kala xishoonaya maahane marka dambe qofka uu soo jeesanaya. Marka waxaan leenahay laastikada way jiideen, meelay maraysaa. Marka waxaa u hartay keliya inay wax yar ku daraan ay go'do. Markaas taasina waxay noqonaysaa waxaa dhacayso cawaaqib xun. Laga yaaba inay soo baxda scenario aan weligeed laga fakerin dalkan inay ka dhacdo. Marka waxaan leeyahay Bal isa soo dejiya, isa soo dejiya, fakera.
In dalka colaad u geli karto.
Meeshani dalkani aada u nugul yahay. Dadku hubka gacantuu ku jiraa, eliitka siyaasadda, ma arkaysaa, wuu ma arkaysaa wuu kala qoqoban yahay oo, ma arkaysaa, isma jeclo.
Kiis wuxuu yahay sida uu ku socdo.
Influence iyo Saameyntii, influence iyo saameyntii oo, ma arkaysaa, dibadda way ku jirtaa.
Si wanaagsan.
Marka cidda markaas maamulka hayso ayaa looga baahan yahay mas'uuliyad inay keento, ay ka fekerto waxaas wey waxaan waxa meesha socdoona haddaysan sense garaynin. Annaga waxaan ujeednaa indicators oo, ma arkaysa, haddii aan laga fekerin oo warningkooda ama, ma arkaysa, digniinaha indicatorskaas ayna tusaayaan khatar, ma arkaysa, ay ka imaan.
Si wanaagsan. Waa kaaga mahad celinaya Wasiir Cabdiraxmaan Cusmaan Daahir, wasiirka hore wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, barnaamijka caawa marti inoogu ahaa, gaar ahaan barnaamijka Diiradda, waqtigeena na siiyey. Wasiir, aad ayaan kaaga mahad celinaya barnaamijka Diiradda iyo waqtigaana siisay.
Adaa mudan.
Guud ahaan barnaamijka intaas ayaan kusoo afgeynayaa. Barnaamijka waxaan ila socodsiinaya anigoo ah Maxamed Nuur Sugo ah. Barnaamijka intaan ku kulmi doono dhammaanteen isku duwan waxaan leedahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.